Afartaa shay irsaaqaday kaa hor istaagayaan, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, iska ilaali. Afartan shay ma ahan shan, ma ahan lix, ma ahan toddoba, ma ahan 10. Afartan shay keliya iska ilaali, maxaa yeelay irsaaqaday kaa hor istaagayaan. Qodobka koowaad waxa weeye oo aan kaaga digaayo walaalkayga muslimka ahow, yacni iyo walaasheeda muslimadda ahay ee irsaaqad xumida laga qaado, waxaa ka mid ah inaad seexato salaada fajar kadib, bacda salaati alfajr inaad seexato. Waxaa laga dhaxlaa irsaaqad xumi ayaa laga dhaxlaa, irsaaqaday kaa hor istaagaysa. Salaada fajar kadib oo aad seexato irsaaqadda ayay kaa hor istaagaysaa. Iska ilaali waktigaa inaad seexato. Qodobka labaad ee kaa hor istaagayso irsaaqadda waxa weeye salaada yar, inaad salaadu yarayso. Salaada waxaad ahayd qof ku fiican oo dukada, laakiin beryaha ma dukatid. Duhurkii baa laga yaabaa inaad dukato xilliga waqtiga casirka la joogo. Casirkii baa laga yaabaa maqribka intaan la gaarin horteeda inaad dukato. Maqribkii baa laga yaabaa inuu ceshihu kugu gaaro. Salaadoo la gaabiyo, sunnooyinkoo la dayaco oo la iska dhaafo, waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka irsaaqada ka hor istaaga wey. Qodobka saddexaad oo irsaaqada kaa hor istaagi karo ma kuu sheegaa? Waxa weeye caajiska. Qofka caajislowga ah ee shay uu hadda qaban karo yacni dhaho beri baa qabanaya. Caajis, kasal, daal, ruux iska daalan weligaa maarataade oo wax maro soo jeedo aan sii jeedi karin, weelkan soo jeedo sii jeeda tiraada ma qaban karo. Dadka caajiska badan leh, caajiska culayska badan leh ee aan waxba qaban karin, ayaguna waxay ka mid yihiin dadka irsaaqada ka hor istaagta ayay ka mid tahay qodobkan ah oo caajiska ah. Marka caajiska faraha badan leh irsaaqadu ka hor istaaga. Qodobka afaraad ee ruuxii sameeya ee caadaysta irsaaqada yacni looga hor istaago waxa weeye, ama irsaaqad xume ka dhaxla, waxa weeye khiyaanada. Ruuxa khiyaanada badan leh ee had iyo jeer dadka khiyaana, beenlowga ah, ee turfatooraha ah, kan khayaan, kan sir, kan wax ka qaad, kan u tag, been been u akhri, kan u aad u tag, balaayo u sheeg si aad wax u hesho, khiyaano. Dadka khiyaanada badan leh ee yacni saaxiibulkhiyaanaha ah, isagana wuxuu ka mid yahay dadka irsaaqada ciriiriga looga dhigo ee aan weligii ka bixin yacni ciriiriga, mar walbana ciriiri ku jiro. Afarta shay haddii aad caadaysato, iska ilaali, irsaaqad xumaa laga qaadaa, irsaaqad xumaa laga qaadaa. Ogow ugana dig qof walbo muslima oo imaqlaya ama codkayga gaaraya ama muuqaalkayga yaqaan, uga dig, u gudbi inay ka digtoonaadaan afartaa shay. Waxaa laga helaa yacni irsaaqad xumi, irsaaqadii kaa hor istaagaan.